Wixii ka badan ay state noqon karaan, laakiin rikoorkaasi wuu jabay. Waa berigii Imbagaati baa lagu soo dhisay, laakiin wuu baaba'ay. Wuxuuna ku baaba'ay in sheegayaa Galmudug markii la dhisayey. Ibraahim hadda wuxuu dhahayey, ma raba inaan ka daba tago, laakiin Galmudug waa gobol iyo bar, waa Galgaduud iyo gobolka Mudug qayb ka mid ah, waa degmada Xarar Dheere iyo degmada Hobyo iyo Gaalkacyo ay Galmudug qayb ka degan tahay. That's fact, waa wax xaqiiqadaynu ka hadlayna.
Mudug iyo Galgaduud waa Galmudug.
Haa walaal, waxaan ka hadlay intay xukunto ee maamul Galmudug loo aqoonsaday waa intaas. Kow, marka waa gobol iyo bar.
Dood kama taagneed.
Ku dhameeya taydaan wadanaya.
Maa laga hadlaaye Galmudug ma laga hadlaaye.
Adiga doodayda anigu aan doodayda aan dhamaysto. Marka Khaatumo maxay ku doodaysaa? Khaatumo waxay ku doodaysaa, ha, Khaatumo walaale may, waxaan ka hadlayaa sharciyan baan ka hadlaya, xagga sharci ahaan baan ka hadlaya. Khaatumo waxay ku doodaysaa gobolka Sool iyo degmada Cayn lagu sheegaya waa degmada Buuhoodle weeye, oo laga soo jaray, waxaa laga soo jaray gobolka Togdheer bay ka timi degmada Buuhoodle oo Dhulbaanta ay degan yihiin. Marka maxay ku doodayaan iyagu? Iyagu waxay ku doodayaan gobolladii waqooyi, shantii gobolee ka jiray, waxaan ka degannahay haddaan nahay Dhulbaante iyo Warsangeli sideed degmo oo noo madax bannaan oo dowladdii Soomaaliya ogeyd iyo degmada Ceerigaabo oo la wada degan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan state noqono, gobol iyo bar baan nahay haddii saa loo eego. Marka waxaan doonaya inaan state noqono. Ma suurto gelaysaa? Aniga maya ila tahay. Sababtaan u suurtogelay baa idiin sheegayaa. Marka waxaad ogtihiin gobolka Banaadir Hawiye wuxuu doonaya inay state noqoto. Cidda 99% diidan ee ku fadhida waxa weeye waa Daarooda. Waxay diidayaan inuu halkaa ka soo baxo state uu Hawiye leeyahay. Hawiyena waxay meesha u fadhiyaan inaan halkaa state ka soo bixin. Marka meeshan waa la isgaadaya. Haddii lagu heshiiyo, war Hawiye ahaan annaga waa state noo ogolaada, annagana aan state inoo ogolaano, saddex iyo saddex aan saa kala qaadan. That's fact, waa kaas weeye. Dadkan ciyaalada kaloo iska hadlaya, iska qaylinaya ee reer hebel baasaana maaha. Waxaas wax meesha yaalla, waxaa meesha yaalla waxa weeye Hawiyaan nahay. Saddex Hawiye iyo Daaro inay isdhaafaan ma ogola. Saddex state ma qaadanaa oo Khaatumo inay aqoonsanaa state ma noqonaysaa, annagana Banaadir noo aqoonsada. Waa taas weeye. Waxaan waa sharciyan, waa cilmiyan, waxa weeye saa u fahma bahasha. Marka waa ka baxaan umuud bayna ka galaan.
Cusmaano, doodaadi dib bay iska cuntay. Galmudug markaad soo analyse garaysay, halkan maxaad ugu diidaa? Dal meel kale baad mootay, waa dib baad iska
Waxaan u diiday waxa weeye waa loo mariyey.
Inankaa su-aal ma weydiiyaa? Inankaa isku xidhay gobolka Banaadir iyo Khaatumo State, inankaa isku xidhay su-aal ma weydiin?
Waa lagaa horreey, waa lagaa horreey.
Waa i weydiin kartaa, waa kaaga jawaabaya.
May, anu ma hadlayo, just su-aashaas ma weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya walaal haddaa weydiisa.
Waayahay, waa wax easy, that's simple. Haddii ay Khaatumo ahaan lahayd, maxay dhihi, dowladda federaalka Soomaaliya ay ahaan lahayd, isbeedadaa laga reebay hore loo dhisay, haa, waa la isweydaarsan karaa. Laakiin maya, meeshan wax ka weyn baa yaala, waxa yaala geographically, waxa yaala historically, markaa ma noqonayso.
Jawaabaysaa, su'aal baa weydiinaysaa.
Taabaan kuu sheegay, waxaan ku leeyahay.
Haddaa su'aal walaale.
Su-aashaydu waxa weeyaan, Sideebaad iskugu qabatay gobolka Laascaan, degmada Laascaan, magaalada gobolka Sool, degmada Laascaanood weeyaan waxa maanta lagu dagaalamay le waan go'naye. Sideebaad iskugu qabatay degmada Laascaanood iyo caasimadii weynay?
Darwiish u Jawaab, Darwiisha kuu jawaaba, haye, u jawaab.
May, anaa uga jawaabaya walaal. Ninkaad waxaa suu qabtay anaa kuu sheegay.
Caasimadii weyne iyo Caasimadii weyneyd ee ay Soomaali oo dhami, shanta Soomaaliyeed ku dhammayd.
Anaa kuu sheegay walaale. Anaa kuu sheegay. War wax Soomaali la yahaa fiiri.
State ahaanteeda sidaad isku barbar dhigteen, bal sidaad iskugu barbar dhigteen noo sheeg.
Anaa kaaga jawaabaya, su-aashaa kaaga jawaabay.
Muudgal.
Su-aasha
Haye, Darwiish.
War Soomaali soo kaa diiday.
Daruushii kaadi, su-aashaas gabadha uga jawaabayaa walaale. Waxaan uga jawaabaya daruusha wikaad waa ku siinaya. Waxaan kaaga jawaabayaa, fiiri, anaa kuu sheegaya, Muqdisho 1991-dii waa lasoo dhaafay. Hadda waa magaalo Hawiye, iyagaa qaata wax kastoo ka soo baxa, iyagaa ku haray. Raxan weyn lama joogto, maamul lama qaybsato.
Ay qalbi walaal, ay qalbi.
That's fact.
Anu qabiil kama hadlayo de.
De maya, de ii kaada, de horta ii kaadi, anaa kuu sheegaa. Dee hadalka muran naga noqon, aan kaaga jawaabo oo ku dhegeysanaya, dhegeyso.
No, qabiil kama hadlayo. State baynu joognay, safa aan kuu sheego walaal, weligaa ayaan dadkay bedelaan.
Horta state man. Lisa to.
Anugu state baynu joognaa, waxaa tidhi.
Adiga i dhegeyso, hadhow ka hadal, i dhegeyso, markaan ka baxo ka hadal.
Haa.
Waxa weeye, fiiri walaale, Muqdisho waa magaalo Hawiye maanta. 18-ka degmo ay ka kooban tahay, 17-ka degmo Hawiya guddoomiyaalka, iyagaa xogeyna ka, iyagaa ku-xigeyna ku ah. Waxay leeyihiin halkan annagaa degan, waa magaaladaydii, waddankii federaal baa la kala qaatay, waxaan doonayaa state noqono. Cidda keliya ee waxa weeye la challenge garayn karta oo diidi kartana waa Daarood. Waxaa kuu saaray gobolka Sool, degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Xudun iyo degmada Taleex iyo degmada waxa weeye Dhahar iyo Talaas Qoray iyo ta waxa weeye Baran, intuba waa degmooyin dowladda Soomaaliya ay ogeyd. Harti baa degan. Waxay ku leeyihiin annagu waxa weeye state baan noqonaynaa, Isaaqna shaqo kuma lihin. Waxaana xaqiiq kuwaan kuu sheegaya, marka la qaybsado hadda fiiri meeqaa ka jooga Isaaq meesha la yaabo.
Tuulaha aniga degmooyin hay ka dhigine, aniga koonfur inaan ka imid ay moodine isku soo wada qoriya magaalada shaka isku barbar dhigtay baan ku.
War waa saxan ninkaas, waa walaal, su-aasha wuu kaaga jawaabay haddii aad rabtid weeye.
Safa, hal mar soo hordhig.
Kaaga jawaabay.
Aan isku daynay.
Anu muud bayna ka gala, anu muud bayna ka gala.
Hal mar ii soo hordhig, Safa.
Darwiishaa ku xiga, sug, Darwiish ha hadle.
Safiya walaal, ninkaas
Okay, abay, wax yara Safay, anaa wax yar ku darsanaa. Safay, wax yaraa ku darsanaa, wax yar.
Haye.
Wax yar aniga ku darsanaa. Day gabadhaana u sheega, gabadhaan fiiri. War annagu haddii aad stateskan Daarood inuu state dheeri dheeriya la yimaado, annaga Hawiyaha ma ogolin. Banaadir aad diideen, marka state kale ii samee kaa yeeli mayno. Wuxuu hoos markaa u degtid waa qabiliyan waxaan ma garata. Gobolada aad sheeganaysa, degmooyinka aad sheeganaysa bay Muqdisho oo kale yihiin. Adiguna maqaamkii aa u diiday, aniguna aqoonsi baa diidana. Waayo waxaa ka raadinaysa waa Hawiye, aqoonsiga codsi ka raadinaysa. Madaxweynihii annaga hayna, marka qalinka ugu dambeeya annaga hayna maanta.
Darwiish ha hadle, u dhiib Darwiish. Haye.
Horta walaalayaal, ninka Daahir la yidhaahdo waa nin qolalka intuu isku qabso, waa nin surra oo dira dadka u khalkhaliya, mana aamuso. Ninka Daahir la iska ilaaliya, hadduu dooda wuxuu idin ka xumaynayaa. Markaa qof kasta qolalkuna waa laga soo tuuraa, waa dhaan.
War anigu surre ma ihi, surre laangaab laga soo
Kelmad baan ku oranayaa.
Daharoo baan ahay, warsan keliya lasuma
Daahir, muudgal, muudgal ha dhamaystee, hadhow u jawaab.
War anigu shurunshuur ma ihi.
Daahir, please, waxaa tahay ani ma ogi. Muudgal, muudgal, please. Haye, soco Darwiish.
Doodii walaal, doodii qabiil baad eeg eeg. Salaamu calaykum.
Haye.
Waxaan ka hadlanaa inagu state. What is the definition of state? Waa maxay shuruudahee, conditionskee ku xiran baa laga doodaya. Lagama doodayn Daarood iyo Hawiye, lagama doodayn. Qofkan compare garaynaya Khaatumo iyo caasimadana, caasimadda de 3 million and above baa ku nool, 3.5 milyan barhka dad ka badan baa ku nool. Lascaanood iyo Xudun iyo Taleexna 200 oo less than 200,000 baa ku nool. Marka wax waa 17 degmaa layna ku yiri, degmaa weliba lagu daray 16 degma caasimada weeyaan, oo halka degmo ay Buuhoodle u dhiganto. Example eeg walaale, waxaan wax isku mida maaha. Daarood iyo Hawiyaan lagama hadlaye, waxaan ka hadlanaa Khaatumo. Conditionska, shuruudihii dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya ku xiray ma ka gudbi kartaa mise kama gudbi karto? Wixii aynan qabiil ka dhigin. Okay, eg, wax la yidhaahdo walaal hadda eg, Khaatumo, SSC Khaatumo, SSC minus Khaatuma, ninka la Firdhiya Xamar la tegay ee carro Warsangeli ma wato. Eeg walaale, qofka ninkan Cusmaan waa nin Warsangeliya de haa, laakiin dadkiisii Warsangeli Khaatumo maaha dee. Micnihii wuu isbedelaya haddii la yidhaahdo Warsangeliyo Dhulbahantee maamul ay wada wataanoo ay wada saxeexeen, Xamar ma la tegayaan, ma loo aqoonsanayaa? Maabkiina wuu isbedelayaa, populationka wuu isbedelayaa, geopoliticgiina wuu isbedelaysaa. Eeg, laakiin hadda inagu waxaanu ka doodanaa waxa Firdhiya watee Dhulbahante khaasa, xataa Hawiya Fiqishinu la socdo oo aan dadkii deegaanka aysan la socon oo Geri Koombe la socon, ma wax shaqaynaya? Eg, marna dadka ha ku odhanina Hartibaa maamul samaysanaya, marna ha ku odhanina SSC Khaatumo. Inagu waxaanu ka doodanaa oo gabadhan qolkeeda u saaran SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa saddex degmo, waa saddex degmo caataa. Saddex degmo caataana state walaal ma noqdan, dastuurka Soomaaliyana qeexay. Okay, tan Puntland baa timi. Puntlandu meesha la yidhaahdo dhulkan waa shan gobol iyo badh, waa Mudug, Bari, Sool iyo Sanaag, eeg, iyo Nugaal iyo degmada Buuhoodle baa lagu aasaasay naadir. Eeg, waa shan gobol iyo badh. Shantii gobol iyo badh constitution, dastuur bay u samaysatay. Ilaa iminka inay kama ay tanaasulin. Waxay u taqaanaa dhulka Puntland baa loo yaqaanaa Lascaanood. Dastuurkiina kama saarin, weligeedna kama saaraso. Eg, Iminka cashuurta Laascaanood waxaa ka guraya Buuhoodle dowladda Puntland. Ninkan idiin saarana Firdhiyana waa nin horgala oo dowladda Puntland ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsanay. Dowladda Puntland biilka ay ka bixiso, guriga uu seexdo, kaamirada yar lagu xiray. Eg, Puntland baa lacagtiisa inaad bixiso ninkan u dirtay. Eg, markaa waxani inaad dhulkan waa Puntland baa laga dhigay. Markii hore Somaliland baa haysatay, haddana Puntland baa la wareegtay. Wax laya Khaatumo oo shaqaynaya waa sacabkaasoo tima ka soo baxeen, cadceediyo galbeed ka soo baxday. Qofka su-aal weydiiya, ma Harti baa laga hadlayaa iyo Warsangeliya Dhulbahante, mise Khaatumo SSC baa laga hadlaya? Khaatumo SSC haddii laga hadlayo, waa saddex tuulo caataa oo midkii 20,000 uusan ku noolayn. Laascaanood baa ugu dad badan. Intee ku nool mataqaanaa? 74,000, 74,000 baa ku nool. Haye, 74,000 baa degmada Laascaanood habeenka kasoo toosa. Xuduna 20, Taleexna.